Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Khamiisa, 30-ka Oktoobar 2025 oo ku beegan 8-da bisha Jamaadul Awal sannada 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Israel waxa ay sii wadaa weerarada iyo duqeymaha ka dhanka ah marinka Gaza, iyada oo la hadalhayo heshiis iyo xabad joojin, arrintaasi oo dhalisay su'aalo iyo doodo adag oo la xiriira waxa ay ka macno tahay in afka laga sheego xabad joojintii, iyada oo 10 maalmood gudahooda ama intii la gaaray heshiiska xabad joojinta la dilay in ka badan 200 oo Falastiiniyiin ah. Khubarada arrimaha diblomaasiyadda ayaa sheegaya in ficilada xadgudubka ku ah heshiiska la gaaray ee Israa'iil ay wado ay samaynayso iyada oo ogolaanshiyo ka haysata Maraykanka, oo arrintaasi la'aanteeda aysan ku dhaqaaqi lahayn falalkaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayn arrimahan ku aadan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeenna kalena waxaa ka mid a faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa duqaymo hor leh oo Israa'il maanta ay ku qaaday marinka Gaza, Trump oo amray in dib loo bilaabo weliba si deg dega tijaabooyinka hubka nukleerka ee Maraykanka, Ruushka oo weeraray xarumaha tamarta laga dhaliyo ee dalka Ukraine, iyada oo dagaallo culus ay ka socdaan furimaha hore, iyo Afghanistan iyo Pakistan oo ku heshiiyey in dib ay u bilaabaan wadahadallada nabadda. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee inagu soo kordhaa intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kusoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dalka Ukraine ayaa waxa uu shaaciyey in Ruushku uu weeraro culus oo loo adeegsaday gantaalo iyo diyaaradaha droniska uu ku qaaday xarumaha tamarta laga dhaliyo oo ku yaala gobollo badan oo dalkaasi ku yaala. Wasaaradda tamarta ee dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in koronto la'aan ay ka dhacday gobollo badan kadib weerarada Ruushka ee aroornimadii maantii oo ka dhacay dalkaas, iyadoo ciidamada cirka ee Ukraine ay sheegeen inay arkeen gulufo tobanaan drones ah oo weerar ah, kuwaasi oo ay xigeen gantaalada xawaaraha sare leh ee loo yaqaano hypersonic missiles oo lagu beegsaday gobollo kale oo ay ku jiraan caasimadda Kiev, Zaporizhzhia iyo Lviv. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in 11 qof ay ku dhaawacmeen gobolka Zaporizhzhia kadib weerar drones ah oo Ruushka uu qaaday. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in difaacyada hawada sare ee dalkaasi ay burburiyeen 170 drones oo Ukraine ay leedahay, kuwaasi oo lagu soo weeraray gobollo kala duwan habeennimadii xalay. Difaacyada cirka waxa ay burburiyeen 48 drones ah gobolka Bryansk, 21 Voronezh ah, 16 Nizhny Novgorod, 15 Kaluga, 14 oo Rostov ah iyo 10 kale oo lagu soo diray Kursk, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda Khamiista maanta. Weeraradan ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo oo madaxweyne Putin uu xaqiijiyey in ciidamada Ukraine lagu hareereeyey magaalada Pokrovsk oo ah xarunta ugu weyn ee ciidamada Ukraine ee gobolka Donetsk iyo magaalada Kupiansk oo ah xarunta tareenada oo muhiim u ah oo ku taala gobolka Kharkiv ee waqooyi bari ee dalkaas. Laakiin ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ay war ku saabsan go'doominta Kupiansk uu yahay mid been abuur ah iyo mala awaal, halka afhayeenka ciidamada Ukraine ee bariga Hryhoriy Shabol uu isna sheegay inoo sheegay wakaalada wararka AP in xaaladda gobolka ee Pokrovsk ay tahay mid adag, balse weli gacanta lagu hayo. Haatan xiisadda Afghanistan iyo Pakistan haddii aynu eegno, ila xogogaal ah ayaa maantay sheegay in Afghanistan iyo Pakistan ay ku heshiiyeen in dib ay u bilaabaan wadahadallada nabadda ee magaalada Istanbul oo dhowaan dhacay, maalmo kadib markii Islamabad ay ku dhawaaqday in wadahadaladii hore ay fashilmeen. Mas-uul reer Bakistani ah ayaa sheegay in wadahadalada u dhexeeya labada dal la filayo in dib loo bilaabo kadib markii ay istaageen Arbacadii. Wareeg cusub oo wadahadalla ah ayaa suurtagal ah in la qabto Istanbul, ayaa uu yiri mas-uulkan. Ee wadahadalladan ayaa ujeedadu ay tahay in la helo heshiis nabadeed oo waara kadib ganta dagaalo dhimasho badan sababay oo ka dhacay xadka labada dal, kuwaasi oo ahaa kuwii ugu xumaa sanadihii ugu dambeeyey. Labada dhinacba waxay horey ay ugu heshiiyeen xabajoojin magaalada Dooxa ee dalka Qatar 19-kii bishan Oktoobar, balse kulamadii ugu dambeeyey ee Istanbul laguma gaarnin heshiis dhammaystiran. Axaddii, ciidamada Bakistan waxa ay sheegeen in shan askari oo Bakistaani ah iyo 25 dagaalyahan oo ka tirsan Taalibaanka Bakistan lagu dilay dagaal ka dhacay xadka Afghanistan. Hagaaga xagga Maraykanka haddii aynu qoraansano, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu uu si deg deg ah u bilaabi doono tijaabooyinka hubka nukleerka ah, isagoo aanu bixin faahfaahin dheeraada. Tallaabadan ayaa timid saacada kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in Moscow ay si guul leh ay u tijaabisay gantaalka badda quuse ee nukleerka xambaarsan, inkastoo Washington ay digniin ka bixisay arrintaasi. Trump ayaa baraha bulshada waxa uu ku yidhi in wasaaradda dagaalka ay amartay in dib ay bilowdo, waxa uu amray in dib ay u bilowdo tijaabooyinka si Maraykanku ugu tartamo dalalka kale ee tijaabinaya hubka nukleerka. Putin ayaa waxa uu Arbacadii sheegay in Ruushku uu si guul leh u tijaabiyey hubka nukleerka ee loo yaqaano Poseidon oo awood u leh inuu sameeyo mawjado shucaac leh oo baabi'in kara magaalooyinka xeebaha ah. Tijaabadii ugu dambeysay ee hubka nukleerka ah ee Maraykanka ayaa la sameeyey sanadii 1992-kii, waxaana tijaabooyinkani muhiimka u yihiin hubinta awoodda hubka cusub iyo inkii hore weli shaqaynayo. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaan ku hormari doonaa. Jawiga cimiladu waa 30 digri centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Jigjiga waa 29 digri centigrade, jawiga waa daruura, xawaaraha dabayshuna waa 11 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 30 digri centigrade, jawiga waa daruura, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 33 digri centigrade, jawiga waa mid qorax dalan ah, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Gaaris ah waa 32 digri centigrade, jawiga waa daruura, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Baydhaba waa 32 digri centigrade, jawiga waa daruura, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Iyo Boosaaso 33 digri centigrade, jawiga waa daruura, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii.
Soo gudbinta wararka cimilada waxaa gacan ka geysatay shirkadda Dahabshiil. Ka dhex furo abka Dahab Plus Dahab Kaar. Ha sugin oo hadda kala soo dega abka Dahab Plus Google Play iyo App Store-ka.
Intaynu gudbin qodobada kale, aynu ka hakano qadar xaysiisa.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, Noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheenna labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xagga Qasa haddii aynu eegno, inkasta oo horey loo sheegay in xabajoojinta dib loogu laabtay, ee warbaahinta maxalliga ah ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay duqeyn culus ay ka fuliyeen bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Warka ayaa intaasi ku daray in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay lix duqeyn ku qaadeen magaalooyin, magaalo kala duwan, dhowr magaalo kala duwan oo bariga magaalada ah, ee iyada oo aanan la ogeyn bartilmaameedyada saxda ah ee la weeraray, maadaama ciidamada Israa'iil ee halkaasi ay ka mamnuuceen in qofna aanu u dhowaan ama u soo dhowaado. Duqaynta ayaa la socota rasaas ay ciidamada Israa'iil ay ku rideen guryaha Falastiiniyiinta iyo teendhooyinka barakacayaasha ee xaafadaha Maa'in, bariga Khan Yunis iyo sidoo kale bariga Deir al-Balah iyo xerada xeryaha qaxootiga ee Burjin ee bartamaha Gaza. War kale oo arrimahan la xiriirana, saraakiisha Maraykanka ayaa waxa ay tilmaameen in Washington ay diradda ay saarayso sidii loo xallin lahaa ee xaaladda Qasana looga abuuri lahaa jawi nabdoon oo u sahlaya dhinacyada inay dib ay ugu laabtaan wada hadallo. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in Israa'iil ay weli ay dareensan tahay walaac iyo shaki, maadaama ay lumisay gacan ku-hayntii dhulka iyo awooddii hore ay ugu lahayd ee lagu maamuli jiray xaaladda Qasa, taasi oo sare usii qaaday cadaadiska siyaasadeed iyo amni ee haysta xukuumadda Israel. Dhinaca kalena, isla Israel, telefishinka Kanaal 12 ee Israel laga leeyahay ayaa soo xigtay ilo xog ogaal ah oo sheegay in Tel Aviv ay hayso ama ay heshay macluumaad hordhac ah oo muujinaya in ururka Xamaas laga yaabo in uu galabta ama caawa uu wareejiyo meydadka laba maxbuus. Waa hagaaga, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambaysa ee barnaamijka oo xubinta falanqaynta, taasi oo aan alaaba ku soo qaadano xogaha iyo warbixinada ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaa kaloon ka marnayn xubintan oo aan ku soo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa Israel waxa ay weli ay sii wadaa weerarada iyo duqeymaha ka dhanka ah marinka Qasa, iyada oo la hadal hayo heshiis iyo xabajoojin. Arrintaasi oo dhalisay su'aalo iyo dood adag oo la xiriirta waxa ay ka macno tahay in afka laga sheego xabajoojintii, iyada oo 10 maalmood gudahooda ama intii la gaaray heshiiska xabajoojinta la dilay in ka badan 200 oo Falastiiniyiina. Khubarada arrimaha diblomaasiyadda ayaa sheegaya in ficilada xadgudubka ku ah ee heshiiska la gaaray ee Israa'iil ay wado ay samaynayso iyada oo golaanshiya ka haysata Maraykanka, oo taasi la'aanteeda aysan ku dhaqaaqi lahayn falalkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayn arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimca Cabdikariin Timcade.
Dalaal Erakad oo ah brofeesarad ku takhasustay diblomaasiyadda iyo xalinta khilaafaadka kana tirsan Jaamacadda Carabta iyo Mareykanka ayaa sheegtay in mowqifkan Mareykanka uu muujinayo guuldarooyinka maamulka Trump ee ku aadan fahamka xaqiiqada dhulka iyo sida uu qaatay sheekada Israel si uu sharciyeeyo dilalka Falastiiniyiinta oo loo leynayo si aan kala sooc lahayn oo deg deg ah.
Erekat ayaa sheegtay in dagaalka uu ka socdo Gaza xili lagu jiro xabad joojin, halka mas-uuliyiinta Mareykankuna ay socdaalo ku tegayaan gudaha Israel iyagoo aan booqan dhulalka la haysta ee Falastiiniyiinta si ay usoo arkaan waxa Israa'iil ay sameyneyso. Professor Erekat waxay sheegtay in hadda loo baahan yahay Trump inuu dib ugu laabto gobolka oo uu booqdo Falastiin haddii uu doonayo inuu noqdo nin nabadeed sida uu sheegto, halkii uu ku ekaan lahaa heshiis ku kooban soo celinta maxaabiista Israa'iil. Profesorada oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in Mareykanka, Masar, Qatar iyo Turkiga sidoo kale laga doonayo inay kormeeraan fulinta heshiiska ay saxiixeen, islamarkaana ay hubiyaan waxa labada dhinacba ay sameynayaan si aysan Israel usii wadin ciqaabta guud ay ku hayso Falastiiniyiinta, iyadoo ku hoos gambanaysa xabad joojin aan dhab ahayn oo magac ahaan u jirta. Dalal Erekat waxay sidoo kale sharaxday in haddii Mareykanku doonayo inuu heshiisku ku xiraan haraaga ama lafaha maxaabiista Israel ee weli ku maqan Gaza, aynu sidoo kale eegaan meydadka boqolaalka Falastiiniyiinta ah oo Israa'iil ay sanado badan haysato, taasi oo Erekat ay ku tilmaamtay siyaasad dambi oo nidaamsan. Dhankiisa, Doctor Maxamuud Yesbeg oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israa'iil ayaa yiri: "Lama aqbali karo in ka badan 100 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 46 caruur ah iyo 20 haween ah la dilo, guryo waaweyn la qarxiyo sababo la xiriira dilka askari Israa'iili ah oo warbaahinta Israa'iil aysan keenin hal cadayn oo muujinaysa in Falastiiniyiintu ay dilkaasi geysteen. Trump ayaa ka mas-uul ah." Tani waa markii labaad ee Israa'iil ay ku eedeyso iska caabinta inay ku dileen askari aagga Rafax oo gebi ahaanba ay maamusho iyada, iyadoo aan bixin cadeyn rasmi ah, taasi oo ka dhigan inay shacabka Falastiiniyiinta u ciqaabaysa mas-uuliyadda fashilka ay ku keensatay gacanteeda. Yesbeg waxa uu sheegay in Trump uu qaatay sheekada Israa'iil ee ah in dagaalame kasoo baxay god dhulka hoostiisa ku yaala uu dilay askari, inkasta oo toddobaadkii hore Trump uu diiday jiritaanka isla arintan, isagoo sheegay inuusan ku eedeyn karin Falastiiniyiinta. Inkastoo askarigii la sheegay in la aasay, haddana ma jiro hal cadeyn ah oo muujinaysa in Falastiiniyiinta dilkaasi ay ku lug lahaayeen, sida uu sheegay Yesbeg oo tilmaamay in falcelinta xaddhaafka ah Israa'iil ay muujinayso in hubka ugu waaweyn ee adduunka lagu weerarayo ciidan tabar yar oo aan awoodin inuu difaaco dhul uu si buuxda u maamulo. Xitaa haddii weerarada Israa'iil ay ahaayeen kuwo lagu doonayay in lagu dilo 7 ilaa 8 hogaamiye oo Xamaas ka tirsan, sida ay sheegtay Israa'iil, dilka dadka badan ee ku hareereysan kaliya iskuday lagu dejinayo Benjamin Netanyahu oo u muuqday mid aada u xanaaqsan, ayuu yiri falanqeeyaha Falastiiniga ah. Netanyahu oo ay raadinayso maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC waxa uu doonayaa inuu isku muujiyo inuu yahay mid xoog leh, halka dadkuna ay og yihiin inuu yahay mid daciif ah, waxaana uu adeegsanayaa leynta shacabka Falastiiniyiinta ah inuu ku qariyo tabartiisa, sida uu sheegay Yesbeg. Khabiirka ayaa intaasi ku daray in Trump uu mas-uul ka yahay khasaaraha badan ee dhacay, maadaama uusan xaqiijin waxa dhacay, balse uu siiyey Israa'iil ogolaanshaha si ay u argudato iyadoo aan wax cadayn ah jirin. Ku adkeysiga carqaladeynta heshiiska. Agaasimaha machadka warbaahinta Falastiin Ibrahim Almadhuum waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil ay weli sameyneyso marmarsiiyo ay ku fashilinayso heshiiska, islamarkaana ay tahay in dhexdhexaadiyaasha iyo Mareykankuba qaataan mowqif adag oo kanan ah dabeecadahan. Israa'iil waxay adeegsanaysaa marmarsiyo aan la hubin si ay u disho Falastiiniyiinta oo ay u burburiso guryahooda iyadoo heshiisku uu weli shaqaynayo, halka Mareykankuna uu siinayo fursad ay ku dejiso xeerar cusub oo dagaal, taasi oo sida uu sheegay Almadhuum heshiiska oo lagu sii hayo marxaladii hore iyadoo aan loo gudbin heer kale ay macnaheedu tahay fashilka heshiiska. Dilalka iyo burburka dhacay looma tixgelin karo kaliya falcelin ku aadan dilka askari Israa'iili ah, xitaa haddii sheekada Israa'iil ay sax tahay, waxaana uu ku tilmaamay dabeecadani dhibaato weyn oo ku imaan doonta dhexdhexaadiyaasha haddii aysan tallaabo ka qaadin. Netanyahu waxa uu isku dayayaa inuu uga baxsado dhibaatooyinka siyaasadeed ee gudaha Israa'iil inuu laayo Falastiiniyiinta. Sidoo kalena waxa uu doonayaa inuu dhab ahaantii diido heshiiska kadib markii uu ku guuldaraystay inuu Trump ku qanciyo sii wadista dagaalka uu arko inuusan weli dhammaan. Thomas Warrick oo ah diblomaasi hore uga tirsanaan jiray waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in ficilada Israa'iil ay wado ay yihiin kuwo si wada jir ah Mareykanku ula qorsheeyay, maadaama Mareykanku taageerayo xaqa Tel Aviv ay u leedahay inay isdifaacdo iyo inay ka jawaabto weerar iyadoo aan dib ugu noqon dagaal buuxa.
Taasi waa sababta Israa'iil ay u bilowday weeraro degdeg ah oo ku wajahan bartilmaameedyo ay hore usii saansatay, iyada oo la kaashanaysa Mareykanka si ay u beegsato haddii Xamaas ay weerar sameyso, ayuu yiri Warrick. Warrick waxa uu ku eedeeyay Xamaas inay sabab tahay dhimashada shacabka, isagoo sheegay in hogaamiyaasheedu ay ku nool yihiin guryaha shacabka iyo qoysaska dhexdooda, islamarkaasna aysan kala saarin dagaalamayaasha iyo shacabka, waa sida uu hadalka u dhigay. Diblomaasigan Mareykanka ayaa qiray inay adag tahay in la ogaado cidda beegsatay ciidamada Israel, balse waxa uu sheegay in Tel Aviv ay ku eedeysay Xamaas jebinta heshiiska xabajoojinta, taasi darteedna ay tahay waxa ay hadda u jawaabayso. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Nimca way mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waan inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.